Cisbitaalka City ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay shaaciyeen islamarkaasina ay ka warrameen kiis caafimaad oo ay ku guulaysteen cisbitaalkani City oo uu ka howlgalo Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah dhakhtar takhasus ku haysta cudurrada uur, ayaa ka warbixiyey kiiskaasi caafimaad oo qacantiisa uu ku fuliyey, islamarkaasina oo ahaa bukaan laga keenay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Bukaankaasi oo guud ahaan dhiiggii ku jiray uu ka hoos maray inta loogu talagalay in qofka bini'aadankii uu ku noolaado. Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf ayaa isagu waxa uu ugu horreyn ka warbixiyey xaaladdii markii hore loogu keenay bukaankani oo lagu magacaabo Jaamac Cali Maxamuud oo da'diisu ay tahay 30 jir. Waana kan Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ka warramaya, waxaana uu bulshada uu u soo bandhigay qiyaas ahaan dhiigga ku hadhay bukaankaasi iyo sidoo kale dhiigga loogu talagalay ama dhiigga ugu wanaagsan ee qofka bini'aadamkii qiyaas ahaan jidhkiisa loogu talagalay inuu ku noolaado.
Bukaankani markii uu noo yimiday, isla markiiba waxaanu galnay baaritaan deg deg ah oo marka u horeysa bal dhiig lagu soo celiya jidhkiisa, marka labaadna la eego sababta keentay in uu dhiiggiisu intaa gaadho. Waxaan ogaanay baaritaano deg dega markaan samaynay inuu inankani lahaa xanuunka jaundice-ka, hepatitis B-ga loo yaqaano ama Soomaalidu u taqaano jaundice cadka, kaas oo beerkiisii aad u dhaawacay. Kadibna waxaan samaynay inaan aniga iyo Doctor Cabdiraxiim ku dhaadhicino tuumbadii caloosha, sidaad shaashada ka arkaysaan, isla markaana aan aragnay wixii aan filaynay oo ah xidido qalad ah oo ka dhashay dhuunta iyo caloosha oo ku la xidhiidha xanuunkiisa beerka. Xididadaasi dhiig bay soo daynayeen, halkaas ayuuna dhiigbaxu ka socday. Waxaan samaynay camaliyad aniga Doctor Cabdiraxiin aanu ku xidhnay dhiiggaas oo isla markaas toddoba may afar xidid oo waaweyn oo dhiig soo daynaya Ilaahay nagu guulaysiiyey inaan xidhno. Haddana patientka xaaladiisu way wanaagsan tahay, laakiin waxa aniga iga yaabiyey dee dhiigga 1.4, 1.4 ama 1.4 gram gaadhay oo qof bini aadan oo baadiye ay ku qabsatay ama meel miyi ah uu ku survive gareyoobayo ama uu noloshiisa ayna baxin. Mid waa tii Ilaahay baa u qornayd inuusan waqtigiisii dhammaanin. Midda labaadna ninkan waxaa sii caawiyey, sida aniga ila tahay, nin kani wuxuu ahaa nin geel jira oo dhisan sida kale, intaas ayaa caawisay. Marka la leeyahay qofkan waxaa ku jira 1.4 gram oo dhiig ah, bal ninkaa inta dhiig ku jirta. Qofka bini aadanka ee caafimaad qaba waxaa ku jira 5 litir oo dhiig ah. Tani waa biyo aan fiimto ku darnay oo dhiig ma aha, saas tusaale ahaanta un baan ka dhigaynaa. Qofka markaa waxaa ku jirta 5-taa litir oo buuxa. Walaalkeen ninkan bukaanka ah waxa baxay, taasi way baxday, taasi way baxday, taasi way baxday, taasi way baxday. 1.4 gram waxay u dhigantaa nus litir oo giddigiisaba waxa uu ku shaqaynaya oo Ilaahay ku badbaadiyey intaas oo dhiig ah markii ay ka baxday intaas oo kale. Waa xaalad naadir ah, Ilaahay baa la garab galay. Allah marka inaan halkan anna mahad uga celiyo patientka iyo walaalkii oo noo keenay patientka iyo shaqaalihii ila shaqeeyey, dhakhaatiirta iyo nurseskaba ahaa, oo iyaga la-aantood aanan dee hawshan aana dhici kari lahayn. Aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Ciise Maxamuud oo ah ehelada bukaanka Jaamac Cali Maxamuud oo isaguna ka warramay bukaankani xaaladiisu siday ahayd iyo haatan sida ay tahay, sidoo kalena u mahad celiyey maamulka cisbitaalka City.
Bismi illah suma suma calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa uu ka sheekeeyey Doctor Cabdiqani Yuusuf, ninkaan nahay walaalaha, waxaan ka soo qaadnay baadiyo ku dhow meesha la yidhaha Ceerigaabo, gobolka Sanaag, ku jirta 40 kilomitr. Ninkaasi markii hore dee nolol iyo caafimaad buu ku noolaa. Hal xaalad baa waxay isticmaashay inuu dhiiggiisii xagga dambe iyo xagga horeba uu ka yimaado. Kadib markii la soo qaaday aan dhakhtarkii ugu horreeyay keenay, waxaa ku jira 1.4. Emergency baan qaadnay, dhiig baan shubnay, ilaa waxaan ku shubnay 4 garaam oo dhiiga. Kadib waxaa noqotay inaanu marka ula soo cararo meel dhakhtar fiican leh. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey inaan la kulanno Doctor Cabdiqani Yuusuf, xaaladiisiina uu aada iyo aada u fiican tahay maanta. Alxamdulilah, aad baanu loogu guuleystay howl badan iyo dadaal badan kadib. Xaaladiisa caafimaadna hadda aada iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdiqani oo hareerteyda taagan, oo ah doctor aada iyo aad xaaladiisu wallaahi markaan odhan karo Dhakhaatiirta joogta Soomaaliya ama Somalilandba waa ugu khabiirsan yahay, waayo aad iyo aad ayuu noola tumcaalooday. Xaaladiina uu waxuu ka dhigay haddeer, Ilaahayna uu ku guuleeyey, wuxuu ka dhigay xaalad hadda ninkii ku nool yahay xaaladiisii hore. Ilaahay waxaan u mahadinayaa, u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bukaankani oo hadda ay xaaladiisu aada u fiican tahay, sida uu sheegay Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf, ayaa guud ahaanba ku fiicnaaday adeegii caafimaad ee loogu sameeyey cisbitaalka City, sida uu sheegay. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.